Marka waxaan ku leeyahay, grammarku waxa weeyaan furaha guusha iyo inaad hadalkan dhisan karto macallin la-aantii, inaad lugeyn karto, inaad private-ada inaad qayuuran tihiin ee aad ku laalaabanaysaan ee shahaado yaro macmalo kuu dhiibayaan ee haddana aad ku laalaabanaysid ead ilaabaysid. Eeg, private-ada inaad qayuuran tahay ee shahaado yaro waraaqaho macmala kuu dhiibaya, intaasoo lacagna lagaa qaadayo, aad dhowr bilood kadib ilaabaysid, haddana aad kusoo laabanaysid, private kale aad gelaysid, haddana aad ciladu ku haysta waxay tahay in, eeg, private-kan waxaanu kuu tababarin ama waxaanu ku barinba inaad keligaa socon karto macallin la-aan, private la-aan, intuu waddo kuu jeexo, waddada aduna sii iftiisto. Waxaan uga jeedaa, tusaale, waa in lagu baraa grammar and words, taana dee ma ogolidin, kadibna waa in 1000 jeer idinku soo ilaa soo noqday. Waxaan u jeedaa, haddii grammar and words lagu baro, waxaan loo yaqaanaa grammar and words. Kama soo qaadin tusaale ahaan, grammar and words waxa weeyaan inaad kelmadina barato, grammarkiina barato, aad isku kankanto bilaa macallin, aad wixii aad isku xidhan karto. Da markaa private u barid sal caleh. Laakiin marka xafidsiin conversation, speaking, ni topic iyo waxa aad waxaasun daba socotaa, tira speaking baranaya, dudaa samaacadda, maxay microphone-ka waa inaan ku hadlaa, how to speak, how to speak. Waa tira ha ku wado, how to speak ha ku wado wadeen private si carray kolbe 5 bilood kadib dhamaysana, haddana mid kala tegaye, haddana aad ilaabaysidii ku anfici waayeye, haddana waxaase cillad waxa weeyaan grammar iyo, eg, intaan speaking waxa marka hore haas ka tiriso, waanaad xoojisaa erayada iyo grammarka. Markaad erayadii grammarka xoojiso, waxaan hubaa inaad waxaan si yaroo fudud u keeni karayso ood hadalka aad isu keeni karayso. Waxa ku xigaana waa practice. Wixii inaad adigu ku samayso waxa practice ood practice karayso. Understand? Marka muhiimaddu waa kaas.